Imaadeen inay difaacaan ninka kitaabka Qur-aanka gubaayay. Naclad Allah ku riday. Eeg, Ilaah baa idinku dhaariyey. Ilaa gadaashaas meel xun ay jirto. War waa idin salaamay Soomaaliya, haddaa i maqashaan waa idin salaamay. Dabeel xun ay jirto meesha waa Göteborg. Ninkii gaalka kitaabka gubaayay, laba kitaab meeshaas ku gubay, waa soo dahay. Aniga haddana waa imid, naclada ku dhacday. Meeg waxaanu boolis ah. Waxaanu boolis ah waxay ma ujeediin, waa kuwaan dhammaan intay isugu yimaadeen, waa kuwaay intaasoo ciidan. Yeah. Ah, Gamla Stad waa Gamla Stad, ah. Waa Gamla Stad, yes. Meeshaasuu ku gubay, meeshaas gaariga yaallo ayuu ku gubaa la yidhi meeshaas. Waa fiicanaya wallah, waa sidoo kale walaa, waa fiicanaya. Warniyow, waxaa dhacay ninkii gaalka ah oo kitaabada gubaya yimid meeshaanu maanta laba kitaab ku gubay. Hadda waa 5ta galabnimo, 4ta camal uu gubaa la yidhi. Aan haddaa imid, kama soo gaarin. Marka waa kaas ah. Yes. Qof. Aamiin, aamiin. Allah jarjaro, Allah jarjaro. Waa kuwa waxaanoo dhan waxay u imaadeen difaaca halkaas nin. Meesha maanta ceeba ka dhacday. Meesha waxaa ka dhacay ninkii oo kitaabka gubaayey. May maqashay ninkii kitaabka gubaayey? Isagoo hortaan idin aadiye. Ninkii kitaabka gubaayey Sweden oo magaalo walba kusoo gubay, Maalmo ku gubay, Stockholm kusoo gubay, ayaa yimid magaaladan Göteborg maanta. Kitaabkiiuna xagga ku gubay. Askartan dhanna waxaa loo keenay asagay difaacayeen, asaga inay difaacaan ayaa waxaanu askara loo keenay kitaabka inuu gubo oo asagana ay difaacaan. Waa fahanteen u malaynaa. Haa, wax biraha wareejina askarti waaye. Birihii maanta dhan ku xirxireen, hadday ka fujinaya, waa ka fujinayaan. Waa Göteborg, Göteborg, caasimadda labaad ee Sweden. Waxaan waddada Wuu ku dhegdhegaya, waxba lagama maqlo. Shaashadda taataabtaba, shaashadda taataabta, like say u badato, shaashadda taataabtaba. Aniga waa ka soo daahay, Ilaaha bay tusin indhaxumadaas. Marka isku qarxiya, isku qarxiya, isku qarxiya walaa. Maxaa la isku qarxinaa meeshaan? Waa askar la keeno ujeedin. Ya askaraab la keeno ujeedin meesha. Maxaa la isku qarxiyaa? War kulli like saaraba, like horta 10,000 gaarsiiba, like 10,000 gaarsiiya si uu kor u aado like. Waa kuwan, waa kuwan, waxaasoo askara ujeediin, waxaas ujeediin, waxaasoo dhan waa kaas. Halkaas nin inay difaacaan ay u imaadeen bis, waxaas ujeediin. Ha, like-ta saas ula dhac, like-ta 10,000 gaarsiiya. Hadda 2,000 ay ku dhowdahay, 10,000 gaarsiiya shaashada taataabta waaba. Meel walba way xireen, meel walba. Waa Göteborg, waa Göteborg, caasimadda labaad ee Sweden, Göteborg. Waxaa dhacay caasimadda, wax kale ma dhicin. Waxaa dhacay caasimadda labaad ee Sweden waa Göteborg. Ninkii gaalka ah oo kitaabka gubaa yimid meeshaanu kitaab ku gubay haddeertan wax yar ka hor. Aniga haddaan soo dahay, hadda dhowaa imid, hadda dhowaa imid. Dhammaantiin like saara, 100,000, 10,000 gaarsiiya, 10,000 like. War dagaalama meesha ka tagaa. War nin wuu gubay, wuu gubay bartaas. Anaa idin tusay meeshuu ku gubay, meeshuu ku gubay tagaya. Suga, waa tan xagga ku gubaa la kitaabka. Suga, anaa tagay meeshuu ku gubay. Aniga hadda ma joogin. Meeshuu ku gubay ayaa idin geynayaa. Meesha uu ku gubay kitaabka waa meeshaan, meeshaan way aheeda umalaynaa. Meeshaan waaya lii sheegaan meeshaan. Ha, yes, waa meeshaan, meelahan ku gubaa layidhi kitaabka. Yes, birahan waxaan dhan asal meel walba baabuura ku jiro oo ciidankii ay joogaan. Waa kuwaan wixii oo dhan. Waa fahanteena u malayna. Hadda dadkii horey u jooga waa joogeen, dadka hadda cusubna Sweden caasimadda labaad waaye. Ninkii kitaabka gubayay oo Finland u dhashay, yes, Finland u dhashay u malayna mise Denmark ha, oo laga soo eriyey waddankiisa ayaa maanta meeshan ku gubay. Bartaan ayuu ku gubay. Nacalad Allah ku riday, nacalad Allah ku riday. Si nabad ana, si nabad ana wuu u baxay, si nabad ana wuu u baxay. Waa shaydaan, shaydaan dhalay. Waxaan waddada waxay u soo wateen askara, waa baxeen hadda.
Kumanaanay ahayn, kumanaan. Haa, waa daawanaysa markuu gubaay. Ani ma joogin markuu gubaay, ma joogin. Haddeertaanaa imid, ma joogin, ma joogin markuu gubaay. Ilaahay idin naclade, Ilaahay ku naclade, Ilaahay ku naclade. Meeshu meel ma waa waddanka keliya oo kitaab la gubo lagu ogolyahay. Waa isugu soo habrawacdeen ayagan. Waa Sweden, caasimadda labaad, caasimadda labaad ee Sweden iyo Tabori. Shaashadda taataabta, bal shaashadda taataabta, 10,000 gaarsiiyaad, 3,000 ay ku dhowdahay. Dhammaantiin 260 qofaad tihiin, kulli shaashadda hal mar gacanta saaraba, 10,000 hal mar soo xira bis. Haa, waa Gammelstad, waa caasimadda labaad ee Sweden iyo Tabori gaar ahaan meesha waa Gammelstad. Haa, waxaanu askara asaga ilaalinay, weli waa wada baxeen baad. Ugu yaraan dhowr kun way ahaayeen, dhowr kun iska dhaaf wax kale, dhowr kun ay ahaayeen, kumanaanay ahaayeen. Biraha waxay ku falayeen meesha dhanaa xirneed in loo gudbay diidayaan, in ninka loo gudbay diidayaan. Biraha waxaa la diidaya ninka in loo gudbo. Meeshan ay ka xireen, xaggay xireen, ilaa iyo meeshaas ay ka xireen. Eeyaha waxa ay wateen waa yaabe. Bismillah. Cadaab idinku dhacday, cadaab idinku dhacday. Haa, ugas see tahay? Waxaa dhacay ninkii kitaabka gubay ayaa yimid Sweden, caasimadda labaad. Meeshaanuu ku gubay kitaabkii. Askar badanaa timid, dad badanaa ku mudaharaaday, wuuna baxay si nabaduuna ku baxay, si nabada. Waa ninkii maalmo ilaa iyo shoobinada ilaa iyo ku soo gubay, Stockholmna ku soo gubay waa kitaabka. 10,000 gaarsiiyo shaashadda, 5,000 ay maray hadda ijajab, 6,000 ay ku dhowdahay. 10,000 gaarsiiye. Waxaa tihiin 400 oo qofa ku dhowdihiin kulligiin. Bal shaashadan taataabtaba, balaaya ka dhacda meesha. 10,000 hal mar gaarsiiye, wax yar, 400 tihiin, hal mar daa taabatiin idinku filan. Qof dilo mala waalaada yaa u dhowaan karay xataa meeshaas, geeska gees ilaa iyo xagga meel walba waa xirneed. Eeyaha, fardaha, biraha, wax aanan ku xirneen ma lahayn. Indhaha un ka daawo, indhaha ka daawo. Hal qofa intaasoo dad u soo wada baxeen. Stockholm maaha, Stockholm maaha niyo, meeshan waa caasimadda labaad, caasimadda labaad ee Sweden, Göteborg waaye, ma ahan Stockholm.
Ma ahan Stockholm. Maya, maya, waa kuwa hadda waa baxeen, soo ma jeedin ayaga dhan? Waa kaasa, waa guulaysateen ay dheheen, missionka waa ku guulaysanay, waa baxoyna u jeediin. Ilaahay idin naclad. Waa taas meeshuu ku gubay, waa meeshaas. Waa dagaal toosa, wallahi been maaha, dagaal caadi waa. Subxaan Allah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bal ka waran Ilaahay nacladiisa idinku dhacday, cara Alle idinku dhacday, cara Alle idinku dhacday. Cadceedda indhaha iga haysaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aniga waa ka soo daahay, alxamdulilah. Anoo alxamdulilah anoo jooga hadduusan gubinba, aniga waa ka soo daahay, mana arkin. Hadda dhowaan imid, mar lagu kala baxay markaasaan imid. Wacalaykum salaam. TikTokan ku jiro ani. May, TikTok ku jiro ani, adiga kuma jirtid. Ma kugu aadina? Haye, iska soo maray, anaa isku aadi kaamirada. Kuma jirtid kale. Ma rabtaa inaad geshid? Ma rabtaa inaad geshid? Haye, bes. Aniga waa disan tahay. Maya, waxay tiri iwaadi. Ma ani hadda imid markii oo wuu gubay, xaggu guma joogta adi? Ma joog markuu gubay, ma joogin ani, ma joogin ayadoo la gubay oo dadka ay baxayaan imid. Ma joogta adaa waran?
Isaga waxaa ilaalinaya Ilaahay calaamaha ku Ama joogaan i yidhi goowisaan buu imanaya maanta.
Aamiin yaa Rab. Yes, ah.
Markaasaan ku idhi waxba maan arkay.
Ani saaka mar meeshaan, mar aan soo maray meeshaan. Ma ogi ani, hadda dhow imid, waxaa imid aniga shantaa imid.
Bay tabariyo degan tahay.
Ha.
Ilaahay calaama ku Ilaahay baa lees dil nagu dhaafiye kana Ilaahayna dhaaf.
Aamiin. Aamiin, aamiin. Calaamad Allah ku rido, calaamad Allah ku rido. Waa baxeen hadda, waxay u keeneen dhowr kunoo askara loo keenay halkan ninka war ya Ilaahay nama tus. Ilaahay aan na tusin, wallahi qof walba oo islaam ah dhiiggiisa maanta jirkiisa haddii la saro dhiig xataa kama imaanayo, waa wada oynayan dadka. Wallahi billahi. Kitaabka qur-aanku gubay. Waa baxaynaa markaan insha Allahu. Iga tag dheh, wallaahi oo billahi oo tallaahi, meel uusan ku gubin ma jirto, meel uusan ku gubin Sweden, magaalo uusan ku gubin ma jirto. Waxaan arkay bes Stockholm muslimka saxda meeshuu joogaa oo la dagaalamayo, la dirirayo, dagaal meesha ka sameeyey. Inta waa la daawanaya layidhi bes cid hal wiiloo Soomaaliya ku cararaa, hal wiiloo Soomaali askartii la dagaalay, teestuu ku dhuftay, asagana waa la qaadaa leh. Hal wiiloo Soomaaliya la dagaalay. Hal wiiloo Soomaaliya bes, wallaahi bilaah. Ninka he waa la ilaaliyaaye, 1000 qof aa ilaalinaysa, 1000 qof yaa u dhawaan kara? Kumanaan askaraa daba saaka maraa meesha maraya 10-ka subaxnimo way joogeen askar saanay u xirneed. Marka insha Allahu siin baxayna, kheer idin jeena, gudahan galaya war iga tag dheh, may xireen.
Xaafadda adaa. Balaa idinku dhacday, balaa idinku dhacday. Waranaanta meesha qabow ab nagu soo dilay, habaaruu qabaa. Naga tagdhe. Madaxa igu xanuunay, wallaahi billahi. Alla nasiib badan yahay, mar lagu kala baxaama imidba asagoo gubay haddaa imaan lahaa, taasa ii darnaan lahayd wallaahi. Asagoo markaas gubaayo, asagoo gubay haddaa imaan lahaa, ii darnaan lahayd wallaahi wabilaahi. Haye hay, bye bye, khayr idin rajeynaa insha Allah. Waa kasii baxay xaafadda aada.